Shirka diblumaasiyadda Antaliya oo furmaya maanta, isla markaasina soconaya ilaa 13-ka bishani, ayaa waxaa diiradda lagu saaraya doorka diblumaasiyaddu ay uga qayb qaadan karto xallinta mushkiladaha ka oogan gobollo badan oo ku yaala caalamka iyo caqabadaha hortale uu wajahayo nidaamka caalamiga ee adduunyada lagu maamulo. Waxaana laga yeelan doonaa doodo. Shirkani oo la qabanayay ilaa sanadkii 2021-kii ayaa waxaa ka qaybgeli doona ilaa 20 hogaamiye oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Turkiga, Suuriya, Soomaaliya, Azerbaijan, ra-iisul wasaaraha dalka Hungari. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaan doona 450 wakiilo matali doona 140 waddan oo dunida ah. 950 wariyo ka socda 50 waddan ayaa iyaguna tabin doona dhacdooyinka shirka diblumaasiyadda ee Antaliya. Turkiga oo 20kii sane u dambeeyey saamaynta siyaasadeed, dhaqaale iyo midda ciidan ee adduunku uu ku leeyahay ay kordhaysay ayaa hadda waxa uu martigelinaya kulamo diblumaasiyadeed oo heer caalamiya, waxaana waddankani isku xidha qaaradaha Yurub iyo Eshiya uu doonaya inuu noqdo madal lagu xallin karo dhibaatooyinka ka oogan adduunyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.